Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayuu ka yaabiyey isagoo la wadaagay qorshe la yaab leh oo uu soo dejiyey, islamarkaana uu doonayo in ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaana u muuqda qorshahan in waqti iyo juhdi xoog leh uu ku bixiyey, islamarkaana dadaal nafhurnimo ah uu ku diyaariyey qorshe macquul ah oo uu u arkay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah ee isagoo hogaamiye, ay kala hortegi karaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaana qorshahan ku macneeyey mid aad muhiim ah oo muujinaya sida maskaxda Jenaraal Odowaa ee dhanka ciidanka qaangaarka ay u tahay, iyo sidoo kale qaabka jenaraalku uu si weyn ugu garanaya hanaanka maamulka ciidamada iyo qaabka loo dagaalgeliyo iyo sida ay u gutaan howlgalladooda. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay xabsiga dhigeen amiirre ka soo jeeda beesha Xawaadle, waxaana odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin beeshaas ka soo jeeda ay sheegeen in amiiradii Al-Shabaab ee beeshooda ka soo jeeday si toos ah looga shakiyey, islamarkaana la dhigay mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ay soo saareen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha ka soo jeeda. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna qaraxyo waaweyn oo khasaare xoog la gaarsiiyey ayay la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qeybta ka ah Midowda Afrika ee ATMIS, loona aqoon jiray AMISOM. Kenyaanku waxay hadda ku calaacalayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si gaara iyaga u beegsanayaan, iyagoo sheegaya inaysan dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha qeybta ka ATMIS si la mid ah aysan Kenya u beegsan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu la wadaagay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qorshe muhiim u ah la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay Jenaraal Odowaa inuu ugu talagalay ciidamada militariga Soomaaliya inay ku howlgalaan. Qorshahan ayaa u muuqday inuu yahay mid saameyntiisa leh marka la fiiriyo xilliga uu ku soo aaday iyo qaabka uu doonayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inay u wajahaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna u arkaa in tillaabooyinka isagu uu qorsheeyey oo ay qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qorshihiisa oo loogu dhaqmo sidii uu ugu talagalay inay tahay markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo la taaban karo ka soo hoyn lahaayeen qaybo ka tirsan furimaha dagaalka oo hadda loo geli la'yahay Al-Shabaab. Meelaha ilaa iyo hadda la geli la'yahay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a Masaajid Cali Gaduud. Deegaankan dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal baaxad leh oo khasaare dhaliyey. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha Abgaale ee sabaabulay, waxaana sababta lagu sheegay in aysan jirin wax istaraatiijiyad oo ay ku dagaalgelayaan iyo qorshayaasha beelaha oo u muuqda inuusan ahayn mid suuragala. Laba sargaal oo midkoodu yahay xildhibaan ayaa kala hogaaminayay ciidamada jihooyinka kala duwan ka weeraray deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay awood ku leeyihiin, waxaana la sheegay in labada ciidan ee isku jihada ah ay kala dhumeen, taasoo sababtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab mid walba gaarkiisa ay dagaal ula galaan, islamarkaana badisay dhaawaca iyo dhimashada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka macawisileyda ee taageeraya. Jenaraal Tareedisho oo wax badan ka soo shaqaynayay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu farta ku fiiqay waxa keenay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uu doonayo Xaadoole in si gaara isagu magac ugu qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in uu ogaado xildhibaan Xaadoole in laacibku uusa keligiis qaadan laacibtinimada, iyadoo aysan laacibin kale ka garab ciyaareen, taasoo ka waday in muhiim ay tahay Xaadoole haddii uu dagaalka galayo in saraakiisha kale ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu si toosa u dalbado dagaalka inay qayb ka noqdaan amaba uu u banneeyo fursad iyaguna ay afkaartooda ku soo gudbin karaan. Jenaraal Odowaa oo arkaya habqanka ka jira gudaha ciidanka xoogga dalka iyo sida qolo walba ay u qaadayso tillaabada iyadu ay doonayso, waxa uu hadda sheegay inuu wax ka bedelayo hanaanka duulaan iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya.
gaar ahaan kuwa milatariga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu ku sheegay qorshahan inuu yahay kii ugu adkaa ee arko oo dowladda Soomaaliya ay dagaal u diyaarisay, isagoo dalbaday in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii qorshahan uu hirgeliyo ay ka dhigan tahay tillaabo muhiima, islamarkaana looga baahan yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamaduba inay ku ixtiraamaan. Fahad ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Jenaraal Odowaa uu si weyn iskaga xil saaraya dalka iyo sidii uu uga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, muhiimna ay tahay inuu garab istaag ka helo dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, xoggaanka xilligan talada dalka haya iyo xubnaha kala duwan ee qeybta ka ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin u dhashay beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraanna waxay sheegeen in amiiradii iyo xubnihii muhiimka ah ee Al-Shabaab ee beesha Xawaadle ka soo jeeday xabsiga la dhigay, islamarkaana looga shakiyey inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa odayaashan ay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo beeshooda ka soo jeeda si toosa loogu amray in dagaalka gobolka Hiiraan ay hogaamiyaan, qaybtood oo aayar uga cudurdaartay hoggaankaasna xabsiga la dhigay, loogana shakiyey inaysan diyaar u ahayn dagaalka islamarkaana aysan daacad ka ahayn. Qaybtood ayay sheegeen in lagu eedeeyey inay yihiin basaasiin ku dhex jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kuwo kalena laga cabsi qabo in dhegta dhiigga loo daro. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu waxay sheegeen in beeshan culayse kala duwan ay kala kulmayso dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan u muuqan inay diyaar u tahay inay taageerto beeshan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya jilibka u aasatay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay u muuqdaan dhankooda inaysan ilaa iyo hadda yaraan saamaynta ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay saameyn weyn ku leeyihiin gobollada kale ee dariskale ah kana agdhow dhankaas iyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo labadaba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Mase jiro dagaal la mida kan Hiiraan oo deegaanadaas ka dhacay? Dagaalamayaasha Al-Shabaabna qaraxyo culculus ayay la beegsadeen ciidamada Kenya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana la soo wariyey in qaraxyada ay la beegsadeen dhankaas iyo ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay geysteen khasaare baaxad leh, iyadoo hadda Kenyaanku ay ku calaacalayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab si gaar ah ay u beegsadaan ciidamada Kenya, islamarkaana ay doonayaan inay u laayaan qaraxyadana ugu dhigaan si ka duwan ciidamada kale ee ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka. Waxaana dhankaas iyo Kenya ay sheegeen in iyaga colaad gaara ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u qabaan. Al-Shabaab waxay inta badan beegsadaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka ama kuwa ku sugan deegaanada Soomaalida ee ay xoogga ku haysata Kenya islamarkaana iska maamulato. Al-Shabaab ayaana u muuqday in si weyn ay uga caraysan yihiin in Kenya ay maamulato dad Soomaaliya oo Islaam ah, iyagoo inta badan diinta Islaamka ku kala saara dadka ay ku qabtaan gobolka Kenya u bixisay Waqooyi Bari. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.